Wallaahi inaan isdilo wax yar baa ii dhimay. Maalin dhawood wax baan cabay, ma dhimanay, waa soo taagan. Tareenadaasaan isku dhigayaa, wallaahi magacii Ilaahay.
Wiilkan Kamaal ayaa la yidhaahdaa, aalad TikTok ayuu isticmaalaa oo wiil reer Somaliland ah, gaar ahaan gobolka Awdal ayuu kasoo jeedaa. Wiilkan mar kasta wuxuu iska soo duubaa muuqaalo isagoo ilmeynayo. Marka koowaad uu muuqaal soo duubo ma aha. Hadda ka hor waxaa jirta in uu muuqaal soo duubo u dhahay waa isdilaya. Haddana maalmo ka bacdi ama bil ka bacdi waxaa la arkay isagoo ilmeynayo ku hayo waxaan doonayaa inaan isdilo. Weliba wuxuu leeyahay tareen ayaa isku dhigi doonaa. Kamaalow, waxaa rabaa hal tale oo muhiim ah oo aan aaminsanay inaan ku anfacayso inaan kuu sheego. Waxaa arkay saacadaha kasoo gudbnay wiilkan arrintiisa dhalinyarta Soomaaliyeed way qaada dhigayeen, qofba sibuu uga hadlay. Dhalinyartaas fikradooda dhiibanayiin ayaa aniguna qayb ka ah. Horta wiilkan dhibaatada haysto anigu ma garan karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Dadku micnaha siyaabo kale ay uga hadlayeen oo wiilkan wiil gabar buu hadda ka hor ilmo ku inkiray, wiilkan hooyadii bay isaga keliya dhashay oo hooyadii baa deerisay. Qof micnaha waxbuu sheegay, laakiin waxaa jira Ilaahay subxana wa tacaala og, anigu kuma dambaabi karo. Waxaa rabaa marka arrinta ku saabsan wiilkan inuu dhaho waa isdilaya oo kelix baa aniga ka hadlaya. Ninka ragga ah dhibaata way dee wuu la kulmi karaa, laakiin mar kasta oo aad dhibaato la kulantaa waxaa micnaha la fiiriyaa qaabka looga bixi karo. Kow, sidee baa dhibaatada ku haysta ooga bixi kartaa? Walwalkan ama dee faqiirnimadan aad ka oonayso ama micnaha jaceylkan ku saaran culeyskiisa, waxaan dhan sidee iskaga xallin kartaa? Xalkaas waan kuu sheegi doonaa, weliba xalka saxdaan kuu sheegi doonaa insha Allah hadduu iimail karaan noqdo. Midda xigta waxa weeyaan midda isdilka uu imaado. Wuxuu dhahay hadda ka horna daawaan cabay oo waa dhiman waaya, haddana micnaha tareen baan doonaya inaan isku dhigo. Horta walaal ismaca dhegeyso. Horta haddii maanta dunida aa cidleyso, cid Ilaah uuntay oo adiga wax kaga goonis ma jirto. Maanta hadday noqoto ina adiga nolosha riski agis aad dunida ka tagto, adoo kelix baa tagtay. Qofka dhintay waa adigoo kelix ah. Maalmaha TikToka sawirkaa la wareejinaya, hebel baa dhintay, Kamaal uu dhintay la dhahaya. Maalmo ka bacdi dadka caadi noloshooda caadi kusoo laabanaya. Midda kale, mid ogsoonow, Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadaas aduu mas-uul kaaga dhigay. Waxa adiga leeda ma aha, laakiin wax amaana Ilaah baa ku amaanaysta. Haddaa maanta go-aan qaad inaa isdishaa oo aad dhimataa, Ilaahay subxaana wa tacaala naar iyo jannuu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay war nolosha naftan adiga ka mas-uula, laakiin aniga iskale maalintaa rabaan qaadanaya, anaa qof usoo dirsanaya kaa qaado, laakiin adigu ii hay. Maxaa lagugu dhiibay? Ku cibaadeyso, Ilaahay raaligeli. Soo saaxib, waddada horta ma haysid. Haddaa maanta adduunka walwal irfaad oga tagto, aakhira maxaa le? Nolosha adduunku ay dhammaanaysaa, iska daa. Haddaa maanta u samarto oo Ilaah cilaaqaad la yeelato oo aad salaadaha tukato oo Ilaahay aad isku xirto oo aad dan wanaagsan aad noqotaa, dee maalinta taad imaato aad dhimataa, Ilaahay subxaana wa tacaala dee jannuu ku geynayaa. Nolosha jannadana ama nolosha aakharana ma dhamaato. Waa isdishay, nolol aan dhammaanin baa geli doontaa, nolol aad weligaa dhammaanaynin, aada duqoobeynin ayaa micnaha geli doontaa. Laakiin nolosha dambe aa geli doonto middaa u tasho. Haddaa isdisho, Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa hortiisa waxaa leysagta anigu ma garanay, because naftaada ha dilin, ha riska garanin baa lagu leeyay, waa lagu sheegay wax kasto. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. So waxaan ku leeyahay marka arrinta ku saabsan micnaha dhimashi waan isdilayaa, waxa ay saaxib iska saar. Haddaa micnaha adiga go-aankaa qaadato iska saar dhaasan tahayne, Ilaahay subxana wa tacaala adigu ku cadaabi, adaa lagu xisaabtamay. Taa horta halkaasaan ka leeyahay. Waxaan ku leeyahay nin noloshaada riski ha gelinin. Midda xigto, wax kasta oo dhibaato ah oo islamarkaana ku hayso, wallahi been kuma sheegaya, waxa keli ay xallin kara waxa weeyaan Alla ka cabsiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala oo isku xirto oo kelix ah unbaa ku dadaali kartaa. Waxaa lagu leeyahay ama asxaabii hore ay ismin jireen markuu qof oo dhibaata micnaha soo korado.
Salaadii u ordi jireen oo masaajidka u cibaadadii u ordi jireen. Weliba micnaha inta badan qof baa micnaha dhulka dhibaato gaaraysa. Hadda ka hor ama saxaabi oo lugta laga jiro markaa ayaa waxba durbadni waagaa ma jirine, salaad baan gelaya oo markaa salaada aan galo markaas miir mari markaa lugtaa laga jaro. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala saaxiibka ku ammaansado, annagana Ilaahay subxana watacaala hana ammaansado. Wadadaa saxda ah cid maanta si sax u haysa xarig Ilaahay subxana wataala ma jirto, laakiinse hadday jirtana way yartahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wadadaa saxda ah nuu hadeeyo oo wax kasta oo qalda Ilaah naga qabto. Adinkii aniga xitaa waan duceysanaynaa. Waxaan ku leeyahay marka adduunkan hadday maalin ka xumaatay, hadday maalintaa xumaatay, micnaheedu maaha noloshaada inay xumaatay. Haddaa maalin ama bilo ama sanado aa murugo dareenta, ma aha noloshaada dhan inaad micnaha mugda ku dhex jirayso. Better days are coming, better days are coming. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ee waxaa la rabaa adeeg iyo tolerance, waxaa la yidhaha dulqaad ayaa laga baahan yahay. So waxaan ku dhahayaa, saaxib, dulqaado, wax kasta oo kusoo mar dulqaado. Midda waxaa rabaa muhiimsan ee dadku ay hadalhayen, waxaa arkaya gabar qalan Soomaali yidhahdo arrinta ka hadlayso ku hayso. Anigoo hal sana nin mugda ugu jiray oo micnaha shaksi ah, laakiin waxaa ogaaday nolosha in micnaha qof loo berdo waa sax. Noloshaada qof war gabar baa saa u fikiraysaa, sidee baad doonaysaa adigu marka arrimo jecel la xiriir isku disho? Waa haddii waxyaalaha qaar ee dadka qaar sheegay wax ka jiraan. Anigu ninkaas waxa saxda ay haysto anigu ma garan karin, dhibaatada haysto la imaan anigu ma garan karin. Laakiin baraha bulshada markaa eegay, qofba wuxuu sheegayaa, qof kuwa wuxuu iska leeyahay gabar buu u oonayaa oo gabar baa jecel oga baxday. Gabar jecel kaa baxa, sidee baa iskugu dilaysaa? Dhowr mar baa dhacday dhalinyarteena qaar ka mid a ay jecel isku dilaan. War sax, jecelku waa jira wax sax ah, laakiin sidee iskugu dilaysaa? Noloshaada aadaa ka mas-uul ah, waa bedeli kartaa. Ilaahay subxaana watacaala hadday gabadhaa kuu adkaysa ku dhahda kuma rabi, option kaluu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kumuusan deerinin. Imise gabdhaha maanta joogaan dunida isbitaalada maanta markii la eego wax u badan ee dhalana waa gabdho. Raggii maanta tahriib bay ku dhamaadeen, raggii maanta risaas bay ku dhamaadeen. Wa kuwa maanta Soomaaliya markii la dad Soomaaliyeed baanahay maanta la isleenayo oo micnaha maanta intaan diin diin intaan la kala baxno ee dowladno ku dagaalamayno oo micnaha qof Soomaali uu qof kaloo Soomaaliya gaal ka aaminsan yahay Soomaaliya, saasaas ku leyna maalin kasta isla maalin kastana meel kastoo gobolla Soomaaliya kamid dagaal baa ka socda. So marka waxaasoo marka opportunity oo yaala ama waxaasoo dumara, sidee baa micnaha hal qof oo keliya isku ekaan kartaa? Macnaha hal qof oo keliya waxaan ka wadaa hal qof oo keliya xiriir labo, hal qof oo keliya jeclo, hal qof oo keliya guurso. Jacaylkeeda meesha ku jira anigu ma diidani, laakiin gabar baa xiriir iga baxday ama gabar baa micnaha nin kale iga doorta. Okay, haddiiba ninka lagaa doorta, adiga maxaa kuwaalayo? Qof micnaha qof kale kaa aaday, sidee baa micnaha ugu weynaysa? Sidee ugu weynaysaa? Qofkaas go-aan buu qaatay, noloshaaduu ka fogaaday, wuxuu u arkay inaad waxba usoo kordhinayn. So marka adigu qof marka kaa aaday inaad usoo kordhin karto oo kula noolaan karo, qofkaa raadso, waa intaasoo kelix ah. So marka intaasaan wiilka arrintiis ka dhahaya, wax kale oo dheeraad oo aan kala socdo ma jirto. Intaan muuqaalkan muuqaalkayga ama muuqaalkan muuqaal lamid aan kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegay anigoo Masraayo ah, sidaa iyo amaana Allah.